Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay sida laga yeelayo caruurta iyo sidoo kaleba xaasaska kooxda Al-Shabaab. Go-aan ayay ka soo saartay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey la helayo ayaan barnaamijkeena saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda Soomaaliyeed ee ay hogaaminayaan Xasan iyo Xamse waxaa ka go-an la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii dalka Soomaaliya looga sifeyn lahaa kooxda tan. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Villa Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya hay-adaheeda kala gedisan ayaa barnaamijka iyaga idinkugu odorosi doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliyeed waxay mar kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka xirtay xogaayihii ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Axmed Muumin, oo damacsanaa inuu u dhoofo mid ka mid ah wadamada dibadda ku yaala si uu halkaasi shir jaraad ugu soo qabto oo uu ku dhaleeceeyo dowladda, maadaama ay dhowaan xirtay oo shalay uun lasoo fasaxay. Waynu idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal daawadayaal Cabdalla jabka kale ee qabsaday iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee tacadiyada baasan ay ku haysa suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada caasimada Muqdisho. In la caburiyo suxufiyiinta suurtagal ma aha, in ay suxufiyiintu markaasiba mar walba ka hor yimaadaan arrimaha dowladdana suurtagal maaha. Doodahaas ayaa la isku haystaa, waynu idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal daawadayaale. Daawade saaxib, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saara channelka Fraga Malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go-aan cad ka soo saartay sida laga yeelayo xaasaska iyo sidoo kaleba carruurta kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliyeed oo war cusub ka soo saartay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay in aan la bartilmaameedsan karin xaasaska iyo carruurta dadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Amarkan oo si toosa uga soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu faray in aan la dili karin qof aan dembi ku jirin amaba isa soo dhiibay. Ciidamada waxaan u sheegaynaa siyaasadda dowladda, ninkii isdhiibaya waa in la soo dhoweeyaa. Xaaska iyo caruur loo nisbeynayo Al-Shabaab waa inaan la dili karin haddii dembi aysan ku jirin, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Gaashaanla Sare Cabdilaahi Cali Caanood. Waxa uu intaasi sii raaciyey, maxaa yeelay dowlad baanu nahay, inaan cadowgaas naga qabsaday kasoo fujinaan doonaynaa. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenku in ay ka warqabaan in Al-Shabaab dhalinyaro badan ay qafaasheen si ay u geliyaan dagaalka ay dowladda kula jiraan, kuwaasi oo ugu baaqay inay isa soo dhiibaan markay dagaalada u soo diraan. Waxa uu ballan qaaday, isagoo ku hadlaya afka dowladda, in ciidamadu ay si wanaagsan usoo dhoweyn doonaan dhalinyarada isa soo dhiibta ee ay qaladay Al-Shabaab. Awaamiirtan ayaa imaaneysa xilli dhowaan uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu soo jeediyey in la bartilmaameedsado qoysaska Al-Shabaab si loo dareensiiyo dhibaatada ay kooxdaasi ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Hadalkii ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa hadda waxa uu muuqdaa mid meesha laga saaray, islamarkaana aan la bartilmaameysan doonin caruurta iyo sidoo kaleba xaasaska kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliyeed ayaana amarkan soo saartay amaba go-aankan ku dhawaaqday, waxayna dowladdu dhanka kala sheegtay in markaasiba la dili karo dadka caruurta iyo sidoo kaleba xaasaska kooxda Al-Shabaab waa haddii ay dembi ku jiraan. Haddii aysan dembi ku jirinna, dowladdu waxay tibaaxday in ay markaasiba waajib tahay in la iska dhaafo oo aanan la dilin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa ay galaangal xoogan ugu jirtaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya oo looga sifeyn lahaa amaba looga tirtiri lahaa. Dowladdu in Al-Shabaab dalka ka saarto iyada ayay faa'iido u tahay.
Xasan ayaa magac iyo sumcad ku heli doona taariikhda diiwaanka Soomaaliyeed ayaana lagu qori doonaa, sida dad fara badanba ay Xuseen, sidoo kalena khubarada ammaanka iyo dadka falaqeeya siyaasaddu ay sheegeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale talada dalka dib ugu soo laabtay 15-kii May ee sanadkan 2022 ayaa hadda waxa uu markaasiba shir kula leeyahay Villa Soomaaliya saraakiisha iyo sidoo kaleba ciidamada ee markaasiba taliyaashooda oo halkaasi jooga, si uu uga dhaadhiciyo sida ay muhiimad gaara isaga ugu leedahay soo afjaridda kooxda Al-Shabaab iyo sidii guud ahaanba dalka Soomaaliyeed looga sifeyn lahaa oo looga ciribtiri lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lama garanayo ee wakhtiga ay ku qaadan doonto soo afjaridda kooxda Al-Shabaab, balse dad fara badan oo rayid ah iyo sidoo kaleba dad fara badan oo siyaasiyiin ayaa qaba aragtida ah in dowladdu ay soo afjari karto kooxda Al-Shabaab oo sanadihii lasoo dhaafay gumaad xooganba ku heysay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, siba kuwa ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, maadaama kooxdu halkaasi ay ku xoogan tahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhinaca kale sanadihii lasoo dhaafay waxay weeraro, qaraxiyo, dilal qorsheysan iyo sidoo kaleba miinooyin ka fulin jirtay gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gudaha caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba Soomaaliya oo haatan dagaal u dhaqaaqday, shacabkeedu ay kaceen, islamarkaana haatan laga gadooday dhibaatooyinka Al-Shabaab ee bulshada, ayaan la ogeyn halka dagaalka kan uu ku dambeyn doono amaba uu cagadhigan doono. Balse wixii xogaa ee kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, wararka iyaga dambe ayay ku daawan doontaan. Ee dhanka kale aynu abbaarno. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa mar kale garoonka markaasiba diyaaradaha Aadan Cadde ka xirtay Cabdalla Axmed Muumin, xogaayihii ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Ururka u dooda xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalist Syndicate, oo magacaan loo soo gaabiyay SJS, ayaa sheegay in xogaayaha guud ee ururkaas Cabdalla Axmed Muumin ay mar kale qabteen ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya. War qoraal ah oo ay soo dhigeen barta Twitterka ayay ku sheegeen in la qabtay isaga oo doonaya inuu ka baxo garoonka diyaaradaha Muqdisho, isagoo isku dayaya inuu siyaabo caafimaad u aado gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. SJS ayaa sheegtay inay cambaareynayso tallaabadaas. Wararka qaar ayaa sheegaya in amarka hadda lagu xiray wariye Cabdalla Axmed Muumin uu ka yimid taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Cabdalle Axmed Muumin ayaa damiin lagu soo daayay maalintii Axadda kadib markii uu xirnaa tan iyo Oktoobar 11-keedii. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa weli dacwad kusoo ogin Cabdalla Axmed Muumin, inkastoo xaakimka maxkamadda gobolka Banaadir uu dib u dhigay kiiskiisa oo muddo 45 maalmood ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya weli kama jawaabin hadalka SJS ee ah in dib loo qabtay Cabdalla Axmed Muumin. Dhinaca kale, ururka suxufiyiinta caalamiga ah ee CPJ ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in mar kale la xiray Cabdalla Axmed Muumin, xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, wuxuuna ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo. CPJ waxay aada uga niyad jabtay inay ogaatay in wariye iyo udoodaha xorriyadda saxaafadda Soomaaliyeed Cabdalla Axmed Muumin dib loogu xiray Muqdisho. Mas-uuliyiinta waa inay si deg deg ah usii daayaan oo ay soo afjaraan dhibaateyntan, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo markaasiba koobnaa, islamarkaana ka soo baxay ururka, islamarkaana lasoo dhigay barta Twitterka. Dowladda Federaalk Soomaaliyeed waxay aada markaasiba isugu dhiban yihiin dhinaca iyo suxufiyiinta amaba saxaafadda, waxaana dowladdu dhowaan ay soo rogtay amar tilmaamaya amaba jiheynaya wararka laga sii daayo warbaahinada, waxaana amarkaasi uu dhahayay lama sii tabin karo oo lama sii dayn karo wararka brobagandada ee kooxda Al-Shabaab ee loo sameynayo amaba wararka la xiriira guud ahaanba kooxda oo markaasiba dagaal adag haatan lagula jiro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala ayaana shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho sidaasi uga sii daayay arrinkan. Cabdalla Axmed Muumin oo maadaama uu yahay udoodaha suxufiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka tirsan yahay ururka markaasi uu u istaagay inay difaacaan suxufiyiinta SJS, ayaa waxa uu sheegay in taasi ay tahay qalad, islamarkaana aan la qaadan karin oo la aqbali karin.
Haatan mar kale ayaa xabsiga lasii dhigay. Balse daawade, adiga maxay arrinta tan kula tahay? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Daawada saaxib, soo dhowo, muuqaalka like saar, sii share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo, amaana Allah.